Asalaamu calaykum guys, soo dhamaada dhammaantiin. I hope inaa i maqlaysaan codkaygana uu si clear idin soo gaarayo. Okay, wixii su-aalaha insha Allah gadaal ayaan uga jawaabayna. Qof kasta xitaa su-aasha uu qabo qayb chatka ii soo dhigo, then markii oo xiisada dhammaato insha Allah aan dhammaan ka wada jawaabi doonaa insha Allah. Okay. Haddii aan bilowno marka xiisadeena cawada, waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano flats ama corrective aan ku qaadan doonaa. Correctiveka marka hore qaadan doonaa iyo intuu qaybsamo, then insha Allah waxaan samayn doonaa mid ka mid ah insha Allah cawada qaadan doonaa oo ah kan ugu muhiimsan insha Allah. Haddii aan ku hormarno marka, haddii aan ka sheekeyno wax loo yaqaano corrective, habeenii wax soo qaadanay ama cashirka ku horreeya wax kusoo qaadanay in suuqu uu ku dhaqaaqo wax loo yaqaano impulse. Impulsigaasna loo qeybay saddex xaba loo qeybinayay. Xabadka koowaad uu ahaa suuqu inuu impulse ku dhaqaaqo hal xaba ah, xabadka labaadna uu ahaa suuqu inuu saddex xaba ku dhaqaaqo. Sidoo kalena midka u dambeeya inuu ahaa suuqu inuu one two three four five inuu ku dhaqaaqo. Rulekiisu dhammaan rulekiisa nidaamkiisa aan soo sheegnay. Intaan habeenkii dhow soo qaadanay, intaan aan habeen dhow soo qaadanay intaan marka waxa ku xiga oo next ah waxaa loo yaqaanaa corrective. Okay, intaan markastoo intaan la sameeyo waxa ku xigsada waxaa loo yaqaana corrective. Okay, suuqa haddaan ka sheekeyna marka, suuqa qaab noocan u dhisma. Okay, suuqa qaab noocan u dhisma. Okay, wax badan inta igu sawiran. Okay. Hadal iska lacagta EURCAD. Insha Allah dhammaantiin buuda idin gelin doonaa. Qof kasta su'aal qaba insha Allah gadaala ka dhiganaynaa. Waa idin salaamaya guys. Okay. Haddii aan bilowno marka, waxaa qof kaste, okay, for example sidan waxaan dhahnay suuqa horta waxaa baranaynaa ama casharkii basic ahayd ama cashar ka mid ah casharada basic waxa ku jiray suuq sida uu dhismo ama suuqan qaabka u dhismo ama market structure qaabka uu yahay. Suuqan arkaysid wuxuu dhisma horta qaab noocan u dhismaa. Kow, wuxuu dhisma horta waxa loo yaqaan impulse. Impulse kasta waxa ku xigsada corrective, corrective kastana waxa ku xigsada impulse. Haddana waxa ku xigsada kan wuxuu noqonaya impulse uu noqonaya, then corrective kala ku xigsanaya, kan corrective noqonaya, then waxa ku xigsanaya impulse ku xigsanaya. Suuqa dhan waa intaan. Forex haddii aad maqashid waa intaan. Maxaa waa impulse, corrective, impulse. Hadda shada tagno ama aan tagno kala meelahan, waxaa arkaysaa suuqu waa dhaqaaqa, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqa, wuu nasanaa. Let's see. Okay, hadda lacagtan waa tanaa, fiirsa marka. Okay, halkan low haddaa ka bilowdo kale, muxuu suuqu sameeyey? Halkan uu ka bilowday, wuu dhaqaaqa, muxuu sameeyey? Wuu soo nastay. Halkan haddana ka bilowday, wuu dhaqaaqay, haddana muxuu soo sameeyey? Wuu soo nastay. Haddana halkan uu ka dhaqaaqay ilaa halkaasuu tegey, haddana wuu soo nastay. Halkan uu ka dhaqaaqay, halkaasuu tegey, haddana wuu soo nastay. Halka qaab noocaas ku soconaa ilaa hadda saas ku jira, qaab noocaas ku soconaa. Marka wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu soo laabtaa, wuu nastaa, hoos u socda. Qaab intaas ka kooban yahay. Impulse haddaa maqashay marka habeen soo qaadan waxa loo yaqaan impulse, corrective, impulse, wax kaloo la dhaho ma jiraan. Okay, habeen soo qaadan cawd waxa qaadan doona waxa loo yaqaan corrective. Okay, maadaama aan soo sheegnay impulse in saddex xabo loo qaybiyo, corrective-kana waxa loo qaybiyaa ama corrective waxa jira noocyo aan leenahay. Okay, kow waxa la dhahaa mid loo yaqaano flats. Okay, waxa loo yaqaanaa flats oo ah kan ugu muhiimsan, 80% ilaa 85% uu suuqu ka kooban yahay. Okay, waxaa ku xiga waxa loo yaqaano WXY XY XZ mid loo yaqaanaa jirto. Sidoo kale waxaa loo yaqaano A B C D A B C D E. Intaana ayadana waa corrective kale. Kow, labo, saddex, saddexdan corrective ayaa leenahay anaga. Okay, midkaana sii qaybsama marka oo wuxuu u qaybsamaa afar xabaa gudaha ugu jirto. Okay, marka afartan lagu daro labadan maxaa soo har? Waxay isku noqonayaan six. Marka waxaa jirto waxa loo yaqaano six corrective. Corrective haddaan maqasho waxay ka kooban yihiin lix xabay ka kooban yihiin. Okay, mid kalea jiro toddoba inta badan waa la dhahaa, taas waxaa loo yaqaan WXY ayaa loo yaqaanaa. Laakiin WXY ga waxaa uga dugnaa marka flatka mid ka mid ah, afartan flat mid ka mid ah iyo WXY ga 100% waa same. Marka kaas waa ka tegaynaa maadaama uusan very important ahayn. Okay, marka waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa saddex impulse oo ah saddex inta kusoo waran hadda iyo six corrective baa leenahay. Okay, six corrective maxaa ugu muhiimsan marka? Afartana ugu muhiimsan oo ah afarta flat. Afarta flat haddaad si fiican u fahantid, taas waxay ka dhigan tahay inaad u baahnayn macnaa inaad labada kale ama saddex labada kale wax kale waxay kaga baahan tahay inaad fahan ka qaadato. Okay, kuwa kale waxaa u baahan tahay inaad fahan ka qaadato, just inaad fahan ka qaadato bas u baahan tahay, ma ahane wax kaloo hadda ay kaala maqan yihiin malaha.
Okay, cawada waxaa ku hormari doonaa marka mid loo yaqaano afarta flat ku hormari doonaa, labada kale insha Allah gadaal u dhigan doonaa, maadaama labada afarta ugu muhiimsan afartan dhahnay, labada kale gadaal u dhigan doonaa. Okay, haddaa afarta ugu hore aan ku bilowbo, sidoo hore sidoo kale casharaan kusoo sharxnaa jiray. Halkan haddaad tagtid oo aad tagtid YouTube-keena oo aad tagtid meeshan playlistiga, adoo playlist tegin xataa laga yaabo in fiidiyoyaasha gadaal ka bataan. Marka advance course hadaad tagtid, okay, advance course ma tagtid, casharkan casharka hoos u socotid. Okay, halkana casharka shanaad flatska labadan cashar hadaad daawatid, midkan 53 daqiiqo soconaa, midkan 17 daqiiqo soconaa, si fiican ba u fahmaysa wax hadda aan ka hadlay. Okay, marka hadda waa dul maraynaa. Hadda casharkan daawanaysa adoo casharadan soo daawan, insha Allah kuu adkaan doontaa. Dib ugu laabo insha Allah casharadan aad soo daawatid. Kadib insha Allah halkan imow, halkan insha Allah ayuu faahfaahsan baa halkan ka helaysa. Okay, cawada waxaan qaadan doonaa marka afartaas qaadan doonaa. Okay, afartaas sidee u yaalaan? First, horta shuruudda koowaad ay leeyihin waxa waaye horta inaa impulse hesho. Okay, impulse adoo helin ma qaadan kartid, macnaa flat ma soo calaamadeyn kartid. Okay, ko waxaa u baahan tahay horta inaa heshid wax loo yaqaano impulsiga suuqa inaa heshid. Then waxay sugi doontaa marka afarta flat mid kamid ah sugi doontaa. Okay, mid ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa regular flat loo yaqaanaa. Horta waxa lagu calaa A B C, A B C aa lagu calaamaday. Okay, eedu maxaa waa haddaan sheegno ka eeda waxaa loo yaqaanaa impulse. Eedu waa impulse. Haddaad maqashid marka waa inay kugu soo dhacaan ereyga impulse inuu noqon jiray saddex xabo: mid hal dhaqaaq ku socda, mid saddex dhaqaaq ku socda iyo mid kow, labo, afar, shan ku socda. Marka taas waxay ka dhigan tahay lugtan eeda waxaa ka dhici karaan saddexdaa midkood waa inay noqotaa. Saddexdaa midkood lugta eeda waa inay noqotaa. Okay, gudaheeda macnaha ee marka soo dhaqaaqdo kale waa inay ee sidaa noqoto, saddex dhaqaaq soo dhaqaaqdaa, kadib aa ee dhahdaa. Okay, ama eedu inay soo dhaqaaqda kow, labo, saddex, afar, shan kusoo dhaqaaqdaa, kadib aa ee dhahdaa, ama kadib hal xaba inay kusoo dhaqaaqdaa, kadibna ee dhahdaa. Saddexdaas ee eedu maraysa. Okay, sidoo kale waxaa kusoo haray marka B-da. B-da ayada waxaa ka dhex dhihi karaan lixda corrective aan soo barna mid ka mid ah, sixka correctiveka mid ka mid, mid kasta uu ka dhici karaa lugta B-da. Sixka muxuu noqon karaa? Waxaa laga yaabaa afarta flat mid ka mid inuu B-da noqoto. Sidoo kalena triangle-ka waxa loo yaqaano A B C D lagu calaamadeeyo asagana waa inuu noqdo. Sidoo kale W X Y X Z-na ayadana waxaa laga yaabaa inay B-da mid ka mid ah ay noqoto. Marka B-na waa sidaas. C aa kusoo hartay. C-da waa same eeda la mid tahay, ayadana waa impulse. Impulse haddaa maqashidna lugta C-da macnaha gudaheeda waxay noqon kartaa qaab noocay noqon kartaa. Marka structure ahaan aan sameyno. Marka before intaan structure sameyn, marka si aan total B hadda maana sharxin soo ma waxay tahay. Marka kow regular flat qaabka u sameysmo ayaa afarta flat qaabka u sameysmaan ayaa samayn doonaa, then kadib baa kala dhigi doonaa oo su-aasha insha Allah aan usoo laaban doonaa. Okay, hadda maxaa kow maxaa idin dhahay? Kow waa inaa heshaa wax loo yaqaano impulse. Ereyga impulse waa inaa heshaa. Okay, then waxaa heli doontaa lug A. Hadda lugta A waxaa dhahaynaa hal move ay noqotay. B-da maxaa dhahnay? B-da waxaa dhahnay waa inay noqotaa lixda corrective mid ka mid ah. Sidoo kale adoo fududeysa waxaa dhihi kartaa B-da minimum ugu yaraan waxaa laga rabaa inay noqoto three waves. B-da ugu yaraan waxaa laga rabaa inay noqoto three waves. Sidoo kale maxay noqon kartaa? Five waves ay noqon kartaa. Five wave kee ah? Correctiveka five wave-ka waa kee? Waa W X Y X Z. Haddaad tiri hadda maxaa waaye? Waa shan wave, laakiin waxaa lagu calaamada W X Y X Z. Marka waxaa kusoo haray corrective saddex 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 dhaqaaqa waa kuwe? Sidoo kale A B C D E na ayada maxaa waaye? Waa five waves, waa shan wave waay. Okay, maxaa kusoo hara marka? Correctiveyada saddexda dhaqaaqa ayagana waa kuwe? Waa afarta flat. Afarta flat minimum waa three waves. Marka maxaa laga rabaa? Marka B minimum waxaa laga rabaa inay noqoto three waves ama five waves, ama five waves inay noqoto. Intaasaa laga rabaa. Okay, hadda waxaa dhahaynaa marka B waxaa dhahaynaa inay noqoto waxaa loo yaqaano three wave. Okay, hadda waxaa ka dhignaa fududaynaynaa, waxaa dhahaynaa B maadaama inta A ay tahay, halkan waxaa noo noqon doontaa A oo hal impulse ah. Then waxaa ku xigsan doona waxa loo yaqaano saddex dhaqaaq oo waxaa ku xigsan doona aa dhahaynaa ayadana oo saddexdan dhaqaaq waxa loo yaqaano B, maadaama B aa dhahdaa minimum three wave waaye. Okay, kadib waxaa ku xigsan doonta C aa ku xigsan doonta. Qasam miyaa marka eeda waxay noqoto C inay noqoto? No, qasam ma ah. Eeda waxay noqon kartaa C waxay noqon kartaa three wave noqon kartaa hadday rabto. Okay, hadda marka maxaa fahantay? Hadda waxaa fahantay qaab noocan suuqa inuu u samaysan yahay. Okay, qaab hee noocaana inuu corrective ku dhismo. Hadda maxaa haysaa marka? Hadda waxaa haynaa A B C, eedu ay tahay impulse hal dhaqaaqa, C-duna ay tahay impulse saddex dhaqaaqa.
B-duna ay tahay minimum three waves. Okay, correctiveka magaciisa marka, correctiveka wax magaciisa waxaa la dhahaa regular flat aa la dhahaa. Dan maxaa sugi doontaa? Dan waxaa sugi doontaa suuqu inuu impulse kasta, maxaan dhahnay, corrective ku xiga. Corrective kasta maxaa ku xiga? Impulse ku xiga. Tan waan soo aragnay, soo ma? Okay. Marka correctiveka waxaa loo yaqaanaa regular flat loo yaqaanaa. Regular flatka asaga waxaa lagu calaamadeeyaa, ama dhammaan flatka waxaa lagu calaamadeeyaa waxaa loo yaqaan ABC lagu calaamadeeyaa. Calaamada ABC daa soo qaadan doonaa. Waxaan dhihi doonaa zero zero meesha zero waxaa ka bilaabi doontaa meesha A-da kasoo bilaabatay, meesha ku dhamaatana A-da ku qormi doonta, B da meesha ku dhamaata saari doonta, C meesha ku dhamaata saari doonta. Haddii xariiqada saasaan kaa taho kale, settingiga tegi doontaa, meeshaan oo wax tegi doontaa styleka, kadib wavekana tigta qaadi doonta. Okay, saasuu ku noqonaya. Marka footer ka saar saar, ABC lagu calaamaday regular flat. Regular flat shuruudiisu maxaa waaye horta? Asa shuruudiisu waxaa waa lugta B-da ma dhaafi karto halkii A-da kasoo bilaabatay. Okay, A-duna lugta C-dana waa inay dhaaftaa meeshii A-da ku dhamaatay. Fahan yaa ruleka fahan. Lugta B-da ma dhaafi karto meeshii A-da kasoo bilaabatay, lugta C-na waa inay dhaaftaa meeshii A-da ku dhamaatay, hadduu buy yahay iyo hadduu sell yahay labadaba. Okay, hadda maxaa noo sawiran? Hadda waxaa noo sawiran asagoo buy noo sawiran. Okay, asagoo sell aan sawir. Okay, suuq waxaan dhahaynaa waa inuu suuqu dhaqaaqaa, intaa dhaqaaqo corrective ah, waa inuu dib u soo celiyaa, then waa inuu halkaan tagtaa. Hadda waxaan dhahaynaa waa bedelaynaa, 1 2 3 4 5 ka dhigaynaa. Hadda sida maxaa waaye? Waa 1 2 3 4 5. Okay, then maxaa rabnaa marka? Then waxaan rabnaa impulsigan oo orange-ga ah kiis kale waa inaan keeno. Okay, sidoo kale, okay, kadib waxaan ku calaamayn doonaa A B C. Okay, shuruud aan ku celin. Shuruud waxaa waaye lugta B-da ma dhaafi karto meesha A ka bilaabatay, lugta C-dana waa inay dhaaftaa meesha A ay ku dhammaatay. Kan waxaa loo yaqaanaa regular flat. Sidoo kale waa inaad ku darsataa impulsigaaga. Impulsigaaga waa kee? Waa labadan xabo, lugtan C-da kan ka bilowday oo iyo kaas kale ka maahana. Lugtan C-da intay haado impulsigii meesha kasoo bilaab ma dhaafi karto. Maadaama la A-da meesha ha dhaafto, impulsiga meesha kasoo bilow waa inay ilaalisaa. Sidoo kale impulse kastana impulsigiisa meesha ku dhamaado waa inuu jabiyaa. Mar kasta fahan sheekaas. Suuqu wuu dhaqaaqaa. Kan hadda maxaa waa? Kan hadda impulse u yahay, correctiveka ku soo xigsaday. Correctiveka ma dhaafi kara marka meesha impulsigan ku dhamaaday, maadaama hadda regular flatku oo corrective yahay oo corrective u taagan yahay, ma dhaafi karo meesha impulse kasoo bilowdo. Sidoo kale meesha maxaa ka bilaaban doona? Meesha waxaa ka bilaaban doona impulse kale ka bilaaban doona. Impulsigan kale meesha ka bilowdo inuu dhaafaa impulsigii ka horreeyay korkii, inuu meel ka korayso inuu ku xirmaa ama meel ka hooseyso suuqa seel u socdo. Qaab noocaan halkan maxaa noqon doontaa? Halkan corrective noqon doonaa, kana impulse noqon doonaa, kana impulse. Shape exactly noocaana waa inuu sameeyo wax loo yaqaan. Kan waa kee marka? Kan waxaa loo yaqaanaa regular flat. Saa idiin sheegay, qof kasta su-aashii uu qabo ha kusoo qoro meesha oo chatka oo noo furan, insha Allah ha kusoo qoro, dan uga jawaabi doonaa su-aasha insha Allah intuu cashar ka socdo. Okay, wixii hadda ku quseeya yaa fahmin marka? Qofkii hadda su'aalo qaba oo aan fahmin, qayb chat kaa tago, ma fahmin, codka inaa furtaa rabaa dheh. Okay, waxa statistiskana is jira insha Allah. Okay, Yacquub waa fahmay. Okay, yaa fahmin? Yaa fahmin? Shuruudaha ku celi marku soo laabo. Okay, markaan kusoo laabto from scratch kasoo bilaabi doonaa. Okay, waxaa idin dhahay suuqa horta waa inuu bilaabaa impulse. Impulsigaas waa inuu ku xigsadaa wax loo yaqaano corrective. Correctivekaas marka waa inuu noqdaa, hadda maadaama focuska uu noo saaran yahay afarta flag mid kami afarta flag ay hadda focuska noo saaran tahay, asaga insha Allah adul istaagi doonaa insha Allah. Afarta flag kan ugu hore waxaa loo yaqaanaa regular flag loo yaqaanaa. Dhammaan flatska waxaa lagu calaamaday ABC lagu calaamadeeyaa. Sida idin soo sheegay intaanan shuruudda ka wada siman yihiin. A-da waxaa kusoo magacaabnay wax loo yaqaano impulse, saddexdiisa nooc mid ka mid ay noqoto A-du, oo ah hal dhaqaaq inay noqoto, in saddex dhaqaaq noqoto iyo inay shan dhaqaaq noqoto. Sidoo kale lugta C-na waa la mid oo shuruuddan la qaadanaysa. Lugta B-da kusoo harta marka. Lugta B-da ayadoo horta waa ballaaran tahay, laakiin lugta B-da ayadoo waxaa laga rabaa minimum inay noqoto three waves. Saas kusoo gaabsanaynaa B insha Allah. Cashar gooni oo B ku saabsan uu noo soo socda insha Allah waa qaadan doonaa B-da, laakiin waxaa laga rabaa minimum inay noqoto three waves. Three waves hadday noqoto kale, maxaa soo sheegnay? Inaan lix corrective leenahay. Lixaas corrective afar ka mid ah waa three waves, Laba ka midana waa five waves. Afarta oo saddexda dhaqaaqa waa afarta flat. Afarta flat dhammaan waxay ka kooban yihiin saddex three waves. Maxaa ku saaray? Labada shanta ahna waa A B C D A, A B C D E da iyo sidoo kale A B C D E. Haddaad tirisa one two three four five. Sidoo kale W X Y X Z na ayadana waa shan dhaqaaqay. Marka lixda corrective aan leenahay, saddex afar ka mid ah waa three waves, laba ka midana waa A B C D, waa waxa waaye waa five waves. Okay, taas waa sahlan soo maa? Marka B hadda maxaa laga rabaa? Maadaama basic aan ku jirno, B waxaa laga rabaa minimum three waves. Okay, hadda waxaan dhahaynaa B wax soo laabana marka A-dii oo hadda lasoo shirtagaysa marka inay noqoto impulse mid kale noqoto. Waxaan dhahaynaa hal dhaqaaq ay noqoto. Maxaa ku xigsanaya? Waxaa ku xigsanaya A B da ku xigsan. B maxaa dhahnay? Minimum way noqoto three waves, three wave aa dhahan. Okay, kadib waxaa ku xigsan doonta C aa ku xigsan doonta. Okay, C na qaab noocan u taala. Okay, hadda soo simple ka dhigana oo fududeynana. Kadib waxaa ku xigsan doonta impulse halkan ka keena, kiisa kale ku xigsan doona oo ku dhammaan doona meel ka sarreysa kii kale. Inta waa ila fahanteen. Okay, waxaa lagu calaameyn doonaa waxa loo yaqaano A B C. Eeda waxaa laga rabaa ama B shuruudaha B da ka bilaaban doonaa. B da waxaa laga rabaa inaysan jebin meesha A kasoo bilaabatay. Eeda waxay kasoo bilaabatay halkaas kasoo bilaabatay, waxay ku dhamaatay halkaana ku dhamaatay. C-dan waxaa laga rabaa inay dhaafto meesha eedu ay ku dhamaatay oo halkaana. Shape noocaasa laga rabaa waxa loo yaqaano regular flat. Asagoo sell haddaan sameeyo, impulse aa dhahaynaa, then waxaa ku xigsaday A aa ku xigsatay, B saddex dhaqaaqa, then C. Kadib suuq wuxuu sameynayaa impulse hore kiisa kale u keenaa. Then waxaa ku calaameyn doonta waxa loo yaqaano A B C. Okay, qaab noocaasa ayaa flat u samaysma. Okay, what's next? Waxa kaloo shuruuda kaloo laga rabo waaye correctiveka regular flat xagkaan ka bilowday, meesha iyadoo ka bilowday, meesha sida ku dhamaato ku dhamaado soo ma? Dhammaadka sida waa inaysan dhaafin impulse ka horreeyey impulsigaaga. Waxaa la diidaa tusaale qaab noocan ah soo khaldan aan sawiro. Halkan waxaa dhahaynaa waa impulse, then waxaa dhahaynaa suuqa qaab noocan u sameeyey. Halkan waxaa dhahnaa waa A, halkan waxaa dhahnaa waa B, halkan waxaa dhahnaa waa C. Dan suuq waxaa dhahnaa impulse kala imaaday, impulse kale he ayaa imaaday. Hadda correct haga dhaaf. Marka wuxuu dhaafay impulsiga meesha kasoo bilowdo dhaafay. Sidaan hadda khalad waa. Suuqa lugta siidaan ka warramno. Lugta siidana suuqa sidaana khalad waa. Sidee? Suuqa waxaa dhahaynaa inta waa impulse. Okay, dan suuqa wuxuu dib u celiyey corrective oo regular flat. Then lugtii sida meesha laga reebay marka inay macnaa impulse kasta impulsigiisa kale inuu dhaafa soo ma? Impulsiga ma dhaafin, waxay soo dhaqa meesha laabta, kadib buy u aad. Okay, sidaan hadda khalad waa. Marka sababta regular flatka goormee ansax yahay? Wuxuu ansax yahay markii impulsiga ku xiga uu suuqa bilowd oo ka hoos maro meesha kasoo bilowday. Si labadana sax, labadan xaggan ku qoran waa sax, labadana waa khalad. Okay, haddaan aan sawir idinkaga qaado. Okay. Okay. Kala laakin waa sax. Kana waa saxa dhahaynaa. Maxaa qalada marka? Okay, labadana waa khalad. Okay, qaybta Discordka update-ka idin dhiga section insha Allah soo samayn doona. Kumo. Insha Allah isoo xasuusiya in koorsa xiisadu dhamaato kale meesha chatka wax ugu soo qortaan oo kale, so sectionka kusoo dar waxyaalaha hadda sawiradan oo kale meesha ku dhex dhumayaan. Marka qayb yaro gooni oo laga helo informationkan Ayaan marka aan kusoo dari doonaa section, insha Allah. Okay, marka intaa waxa loo yaqaano hadda waxa loo yaqaano waa regular flat. Dhammaan way ka siman yihiin. Marka qodobka meeshaana, qodobkan dhammaan wuu ka siman yahay. Lixda corrective way ka siman yihiin. Lixda corrective qodobkan way ka siman yihiin. Impulse baa helaysaa lixda corrective mid ka mid ah. Hadduu intuu dib u laabto uu jabiyo meesha impulse ka hore kasoo bilowdo, waxaan corrective ma aanaad impulse u taagantahay. Hadda sheekadan maxay noqonaysaa? Sheekadan waxay noqonaysaa hadda hadduu qaab noocaana dhacdo, waa impulse saddex dhaqaaq noqonaa. Impulse saddex dhaqaaqaya inta halkan ayaa noqonaysa camal noqonaya. Dan suuqa wax corrective dib usoo samayn doonaa, dan baa usii aadi doonaa. Okay. I hope intaasna inay xaggaas ku sharaxay. Okay, meesha ugu sawirnaado. Okay, qaybtan kala taga. Okay, waxa ku xiga marka waxa loo yaqaano contracting. Contracting aa ku xiga. Okay, horta magacyadu aan ii sheego. Magacyadu mid waxaa la dhahaa regular flat, dhammaantood I hope inaad wada aragteen. Mid waxaa loo yaqaanaa contracting, mid waxaa loo yaqaanaa expanding, mid waxaa loo yaqaanaa running. Labadan waxay kala duwan hal meel kala duwan yihiin, labadan hal meel kala duwan yihiin. Labadan waxay kala hal position, labadan kala duwan yihiin. Insha Allah ka dhammaantood marka dhameeya suuqa in ka tusi doona, guys. Okay, labadan hal xabay kala duwan yihiin, laba laba isku raacaan. Okay, kaas ku khaldin. Okay, ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa contracting flat loo yaqaan. Kow, impulse hel. Dhammaantood wax dhawaa ka sameeyeen, impulse bay helaysaa. Then suuqa waxaad heli doontaa A, then waxaad heli doontaa suuqa B oo three wave, then waxaad heli doontaa C. Okay, then suuqa wuxuu aadayaa buy. Okay, kan halka meel kala duwan yahay waxa waaye hadda uu sii fududaa. Hal xabo ka mid hadaa sharaxay, kuwa kale marka sharaxaad badan oo baahan. Okay, kii hore maxaa dhahay? Kii hore waxaan dhahnay B-da waa inay ilaalisaa meeshii ay kasoo bilaabatay A-du, C-da waa inay dhaaftaa meesha kasoo bilaabatay, meesha ku dhammaatay A-du. Halka meel ku kala duwan yihiin maxaa waaye? Waxay ku kala duwan yihiin C-du ma dhaafayso contractiga, C-du ma dhaafayso meeshii ay A-da ku dhammaatay. Isagoo sell-an haddaa sawiro, suuqu sell u socdaa. Then waxaa dhihi doonaa A, waxaa dhihi doonaa B. Hadda maxaa sugay marka? Position ka kala taagan maxaa sugaysa? Hadda halkan A ku haysataa, halkana B ku haysataa, soo ma? Hadda C aad sugaysa, qofka C buu sugaayo oo halkan dhaafayso si uu regular flat u noqdo. Laakiin C halkaas ma dhaafaysa, wax yar intay haado meeshaan tagto aad suuq kala wareegaysa. Okay, kadib waxaa ku xigsan doonaa marka C. Dan suuqa wuxuu soo aadi doonaa jihadii uu socdo maahane jihada kale. Okay, A, B, C qaab noocan u yaala. C-du ma dhaafayso. Horta markooda inaad fahantaa, suuqa hadduu sell u socdo, A-da waxay kasoo bilaabataa meesha meel hoose kasoo bilaabataa, meel korana way ku dhammaataa sidaan oo kale. Suuqa hadduu buy u socdana, A-da waxay kasoo bilaabataa meel sare, meel hoosena way ku dhammaataa. Okay, regular flat waxaan dhahaynaa, regular flat dhahaynaa, kana waxaan dhahaynaa contract. Regular flatka B soo laabanayso, ma jebinayso meesha A-da kasoo bilaabatay. Okay, contracted sidoo kale B soo laabanayso, ma jebinayso meesha A-da kasoo bilaabatay. Okay, regular flatka sidii bilaabanayso waxay dhaafaysaa meesha A-da ku dhammaatay, laakiin contractigu ma dhaafayso meeshii ay A-da ku dhammaatay. Lan labadooda midkas maxaa ku xiga? Meesha sidii ku dhamaatay midkas maxaa ku xiga? Impulsiga hore u haysatay awal kii ku xigay, impulsiga hore u haysatay awal kii ku xigay. This is the farqi u dhexeeya labadooda. Okay, qaybtan waa fududaha umalaynaa. Kii hore hadaa fahantay, kana waa fahantay. Okay, kan wax shucaac maa ku jiraan isagana one picture. Okay. Sidoo kale su-aal inaa isweydiinaysaa laga yaabaa aad dhahayso sidoo kale, ustaad, haddii ay fiiq hadda ku jabiso ma jaban yahay? Yes, fiiqa candleka fiiqiisa haddii meel ku dhaafto way jabto. Candleka fiiqiisa meel hadday ku dhaafto micnaheeda maxaa waaye? Way jaban yahay. Okay, kaasoo break way. Okay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Okay, what's next? Labada kala gelayna marka. Labada kale waxaa loo kala yaqaanaa Textaas waa labada xoogaa ugu adag waaye. Mid waxa dhahaynaa expanding iyo running. Labadooda labadan xabo waaye, expanding iyo running. Okay, expanding intaa kusoo wari doonaa, runningka intaa kusoo wari doonaa. Okay, markas maxaa muhiim ah? Markasta waxaa muhiima niyada ku hay impulse waa very important inay haysatid, then corrective raadin kartaa. Before impulse wax ma raadin kartaa. Impulse soo dhaqaaqay, kana impulse soo dhaqaaqay. Okay, impulse soo dhaqaaqay, kana impulse soo dhaqaaqay. Okay, qasaba markas e soo laabata, marka kan e soo laabanayso. Okay, e soo laabatay, kan e soo laabatay. Dhammaantood A-da maxaa laga rabaa? A-da waa inay noqotaa impulse noociisa mid ka mid ah, ama inay A-da laftigeeda saddex dhaqaaq noqoto, ama A-da laftigeeda inay hal dhaqaaq noqoto sida kanoo kale, ama A-da laftigeeda inay one two three four five A noqoto, then B ku xigsato, then C ku xigsato, then suuq bay aado. Qaab shape noocaas laga rabaa. Laakiin maadaama waxaan sharaxayno hal hal baa kusoo gaabsanayna. Okay, laakiin adiga markasta niyad saas ku hay. Dan waxaa ku xigsan doona labadii hore xasuusnow. Labadii hore xasuusnow. Labadii hore waxay ahaayeen in B-da soo laabanaysa ay three wave tahay, aysanna jebinayn meesha ay ku dhammaatay, meesha kasoo bilaabatay A-du ay halkan kasoo bilaabatay, soo ma? Labadii hore saasay ahaayeen, laakiin labadan waxay labadii hore uga duwan yihiin waxa waaye, horta laba qodob ay uga duwan yihiin automatically. Laakiin ayadu ma ayaga waxay dhaafaya meesha A-da kasoo bilaabata, ayadu waxay dhaafaya meesha A-da kasoo bilaabata. Kana sidoo kale wuxuu dhaafaya meesha A-da kasoo bilaabata. Labadii hore maxay ahaayeen? Suuqu impulse haysataa, A haysataa, B-dan laabanayso ma dhaafayso meesha kasoo bilaabata A-du, laakiin labadan automatically waa dhaafayaan. Mar kastoo aragtay meesha A-da kasoo bilaabato la dhaafay, waa inay labadan niyadda kusoo dhacaan automatically. Labadan way niyadda kusoo dhacaan labadooda. Marka hal farqiya labadooda u dhexeeya. Marka so maxay dhahay? Regular flatka iyo contractiga hal farqiya u dhexeeya. Sidoo kale runningka iyo expandingkana hal farqiya u dhexeeya. Okay, maadaama marka ay ka siman yihiin in A-da la dhaafo, in A-da sidaan loo dhaafo, maadaama ay ka siman yihiin, waa maxay halka rule ay kula duwan yihiin? Halka rule ay kula duwan yihiin waa C-da. Maxaad dareemaysaa marka? Waxaad dareemaysaa labadii horena inay C-da meesha ku dhamaanayso kula dugnaayeen, labadana waxay kula duwan yihiin C-da meesha ku dhamaanayso. Okay, C kan wax expanding flatka C-da soo laabanayso waxay dhaafaysaa meesha A-du ay ku dhamaatay. Runningka laakiin ma dhaafayso meesha A-da ku dhamaatay. Halkan waxaad dhihi doontaa, okay, inta waa A, halkan waa B, halkan waa C. Kan waxaa leenahay waa A, halkan waa B, C. Okay, shape noocan u yaala. Then what's next? Marka waxa ku xigo impulsiga hore kiisi kale. Okay, impulsiga hore kiisi kale maxaa hore idin soo sheegay? Waxa hore usoo sheegay niyadda waa inaad ku haysaa. Maxaa hore usoo sheegay? Waxaan dhahay impulsiga kaste corrective ku xigo, corrective kastana waxa ku xiga impulse. Impulse halkan ka bilaaban doono shuruudiisu waa halkee? Waa inuu dhaafo impulsigii hore meesha ku dhamaaday. Halkan ku dhamaaday, soo ma? Halkan ku dhamaaday, soo ma? Impulsigan shuruudiisu waxa waaye inuu dhaafo marka halka uu ku dhamaaday oo halkan ahayd. Hadduu halkaas dhaafo, shuruudiisu waa guud. Hadduu kusii daro wax extra uu samaysta waa, laakiin halkaas inuu dhaafo bisaa qasaba. Hadda fiirsa marka waxa dhici doona halkan marka. Okay, impulsiga hore halkee ku dhamaada marka? Okay, impulsiga hore wuxuu ku dhamaaday boxkan halkan, fiiqaas ku dhamaaday, soo ma? Fiiqaas ku dhamaaday, laakiin halkan yaa ku dhamaaday? Halkan B yaa ku dhamaatay. Halkaas B yaa ku dhamaatay, soo ma? Laakiin asal shuruudda laga raba halkan oo ka bilaabanayaa kaliya waxaa la rabaa inuu dhaafo meesha uu ku dhamaaday. Asagoo meesha B ku dhamaatay dhaafin, suuqa soo laaban karaa. Okay, asagoo hee impulsigan halkan ku dhamaaday, laakiin halkan B ku dhamaatay, wax shuqul kuma laha. Shuruuddiisu waxay ahayd impulse markuu soo laabto, A yaa soo laabatay, waxaan waa expanding flat dhahaynaa. Okay, A intee ku dhamaatay? Halkan impulse halkee ku dhamaaday? Halkaas ku dhamaaday. Impulse kaloo halkan ka bilaaban doona waxaa qasab ku ah kaliya inuu dhaafo halkan, laakiin halkan qasab kuma aha inuu dhaafo, sababtoo halkan B yaa ku dhamaatay. B da expanding flat ku dhamaatay ma ahan, asagoo wax shuqul kuma laha. Okay, Halkan waxaa ka bilaaban doona marka, laakiin badanaa say u badan tahay 85% wuu dhaafa, wuxuu dhaafaa meesha eeda ku dhamaa, meesha biyo ku dhamaa, meesha biyo ku dhamaata, wax dhan saas u dhaafaa. Laakiin lacallaa haddaa aragto beri hala yaabin. Taas waxay kaa caawinaysaa, taas waxay kaa caawinaysaa targetka TP-gaaga. Saan suuqa inta ka qaadatay buy buy, maadaama expanding flat uu dhahaa buy buy inta ka dhahday, kasoo qaad buy buy inta ka dhahday, adi waxaas leedahay meesha bida ku dhamaataa la dhaafaa. Okay, bida ku dhamaataa la dhaafaa is leedahay. Okay, suuqii laakiin meesha eeda ku dhamaato dhaafay bes, then wuu isku soo daatay, then he wuu isku soo daatay. Adima khaldama, suuqa khaldan maya. TP-gaaga adiga waa inaad ka dhigataa meesha uu ku dhammaaday impulse kasta, maadaama adigo aan trade garaynayno impulse kasta, impulse kale, maadaama aan trade garaynayno corrective aan sugayno, aan waxaan trade garaynaa halkan waxaan dhahnaa waa impulse, correctiveka waa sugnaa, marka correctiveka dhamaadaa impulse kala qaadanaa. Targetkana waa xaggee? Impulse aan trade garaynayno, impulse aan haysanay highgiisaas. TP-gana waa sidaas. Okay, anaga impulse aan haysanay highgiisa waa kaasaa, laakiin halkan ma ah, laakiin badanaa 85% suuqa halkaas u dhaafa. Okay, meeshan xoogaa I hope inay xoogaa adag taala, insha Allah si fiican u sharaxay. Okay, qaab noocaan waxaa loo yaqaanaa, qaab noocaan ayaa waxaa loo yaqaanaa. Marka meesha calaamad yar u yeelayaa, meesha calaamad yar, maadaama aan inaan niyadda ku haystaa la rabo. Okay, meesha calaamad yar u yeelayaa. Okay, inaan niyadda ku haystaa la rabo. Okay, sawirka markaa aragtid. Okay. Marka conceptigaas inaad fahantaan very important. Marka conceptiga fahantaan kadib waa suuqa fahmi kartaa. Okay, marka conceptiga fahantaan kadib waa suuqa fahmi kartaa. Okay, kan maxaa loo yaqaanaa running, kan waxaa loo yaqaanaa expanding. Okay, marka codka idin waa fura dhammaantiin, qofkasta su-aashu qabo insha Allah hal weydiiyo. Marka conceptiga aan fahno dan waxa u gudbi doonaa marka inaan suuqa ka raadino insha Allah. Okay, ayaa qof kasta su-aal qaba codka u furan yahay.
Ustaad, mala maqlaya aniga?
Aadaa lagu maqlaa.
Okay, expandingka iyo running ustaad meesha ku kala duwan yihiin aniga igu soconi, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kula duwan yihiin sidii meesha ku dhamaanayso. Tusaalahaan kan maxaan dhahnay? Kan waxaan dhahnay bida waxay dhaaftaa halkii ay kasoo bilaabatay eedu, cdana waxay dhaaftaa halkii ay ku dhamaatay eedu. Kan laakiin bida waxay dhaaftaa halkii ay kasoo bilaabatay eedu, waa kan uu kala siman yahay kan, laakiin cdu ma dhaafto meeshii eedu ay ku dhamaatay, sida halkan oo kale. Okay, afahantaan rajeyna. Cabdicasiis, codka xirata.
Waa fahmay ustaad, aad iyo aad.
Okay, what's next? Haye. Okay, ay haddaan ku laabto. Waa fahmay. Okay, sidii hal dhaqaaq ma noqon kartaa? Yes, siduu. Okay, Cabdiraxmaan Shidane, maxaan kusoo celiyaa? Maan ogi, waxaan u malaynayaa 100 jeer ka badan waa dhahay. Sidu waa impulse. Sida hadday impulse tahay, maxaa laga rabaa inay noqoto? Saddex midkood: hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq. Waa inay noqon karin marka hal dhaqaaq, soo impulse ma ah. Su-aasha hubtaas inaa ku fahantay. Makaran qof uu qorto ma fahmin oo dhahay, hadda waa fahantaa rajeyna. Okay, marka soo celiya Cabdicasiis, qofna fahmay shuruudaha ku celiya. Daftaax Ismaaciil waa ku celiya, hadda waa fahantaa rajeynaya. Okay, waa fahmay, good. Inay dhammaatay see lagu ogaa, see lagu garan karaa? Waa gaarayna insha Allah. Okay. Sidii ma dhammaataa horta? Waxay dhammaataa maalinkii ay dhaafto. Sida u dhammaato, sida shuruuddeeda xagee ku egtaa horta? Sida shuruuddeeda waxa waaye hadday expanding flat tahay inay dhaafto eedaas. Maalinka eeda dhaafto waa dhamaata, waa end. Okay, regular flatkana, regular flatka asa sidii xagee ku khasban tahay inay eeda dhaafto, soo maan? Maalin kaas dhaaftana waa end. Maxaa ku soo haray? Waxaa ku soo haray contractiga iyo runningka labadooda. Shuruudooda waa inay fahantaa, suuq waa inaad ka fahmi kartaa. Laguma trade gareeyo, laakiin mar aan ku trade gareyn doono way jirtaa. Labada ugu muhiimsan waa labadee? Labada ugu muhiimsan waa expandingka iyo regularka. Labadaas waa labada aan ka trade gareyn doono mostly. Labada kale soo hartay badanaa kama trade gareyn doono insha Allah. Okay, expanding impulsiga dambe soo lama rabin in uu All high iga qaado shan karoon. Okay. Maxaa dhahay? Expandigu markuu dhammaado maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga impulse. Maxaa ku xiga? Impulse. Impulsigaas laakiin yuu jawaab u yahay mid ka horreeya asaga oo ah midkiis tusaan suuqu ugu dhaqaaqay ka maxaa waa impulse. Maxaa ku xigsan doona? Corrective ku xigsan doona, soo ma? Expanding flat dhah soo laabat halkaan ku dhamaaday. Hadda maxaa waa A, hadda maxaa waa B, hadda maxaa waa C. What's next? Waxaa ku xiga impulse. Impulse kasta qasab waxaa ku ah impulse ku horreeya meeshu ku dhamaado inuu dhaafo bisa qasab ku ah. Impulse ku horreeya waa kee? Waa kan, soo maha? Kan waa, soo maha? Xagee ku dhamaada? Halkaas ku dhamaada. Impulse inta ka bilaaban doonaa marka waxaa qasab ku ah kaliya inuu dhaafo meeshaan, laakiin halkaan qasab kuma inuu dhaafo all the way. Highgan B-da iska leh wuu dhaafi karaa, cidna uma diidana, laakiin intaan shuruudiisa halkaas waaye. Marka labadaas waxa idinku kala saaray, kana waxaa idinkaga dhigay asagoo halkaan dhaafayo bis, kana waxaa idinkaga dhigay asagoo all the way dhaafayo. All the way wuu dhaafi karaa, sidaan uu noqon karaa. Heshkaran waa fataa rajina hadda. Okay, xasiix su'aala ma jiraan umaleyn. Okay, hadda concept waa ila haysaan. Suuqa tegi doonaa. Ani ma idin dhahaya kan expanding waaye, kana regular flat waa, kan expand. Adinka la rabaa inaad sheegtaan, guys. Okay, adink dhammaantiin qof kastoo halkan ku jiro asaga laga rabaa inuu sheego. Okay, qofkii marka jawaabana mar labaad kuma jawaabi karo. Hope inay fahmaysaan, guys. Okay, let's go. Marka any time frame ka raadin karta, meesha harta ka raadin karta, any time frame waa ka raadin karta. Okay, marka kuwa dhan wax dhan waa flatyo, ma fahanteen? Marka laakiin maadaama aan waxa idiin dhigay midkii mid oo fudud aan ku bilaabayn. Okay, kanaan iska rabaa. Marka horteen ka muuqda suuqa hadda waxaan dhahaynaa halkan waa A, halkan waa B, halkan waa C. B maxaa dhahan? B waa inay noqotaa minimum three waves. B waa tan, three wave k B waa kaasaa, A-diina waa tan oo hal dhaqaaqa, C-dina waa tas oo hal dhaqaaqa. Okay, qaybta chatka aye. Come.
War regular flat.
Qofkee waa ninkaas? Iftaax Ismaaciil. Iftaax Ismaaciil waa sheegtay regular flat. Good. Ardada kale regular flat soo qoray. Okay, kan waa regular flat. Okay, haye. Okay, haye. Qof kasta, qofkii ogol, guys, ee in mute-ka laga qaado, hadli karo, aan su-aal aan weydiin karo oo kale, meesha gacanta ha taagto. Macnaha qofkaas kale wuxuu diyaar u yahay su-aasha inaa si live u weydiiyo. Qofkii aan gacanta taagin waxay ka turjumaysaa inuusan macnaha uusan diyaar u ahayn inuu su-aasha ka jawaabo, macnaha buuq iyo ama xishood uu ku jiro. Qofkii xishood ku jirana qayb chatka ku weydiin doona. Marka si ay idiin kala garto 24-tiin qof i daawanaysa, qofkii diyaar u ah oo hadli kara gacanta ha taagto. Tafsax gacanta taagtay. Qofkii gacanta taagan waxay ka dhigan tahay qayb chatka uu jawaabi doonaa oo tusaale toos u weydiiyo. Waxaa dhihi doonaa iftaax qofka uu qoran tahay ha sheego. Okay. Aye, laba qof bas maa gacanta, intiina kale macnaha waa ma hadli kartaan ka dhigan tahay miya? Okay.
Gacanta ustaad, gacanta loo taagaa.
Okay, gacanta qofki Cabdicasiis koley adaa gacanta taagatay. Hamar u sheeg si qaab gacanta meesha gacanta soo saarta ma u sheeg.
Halkan Halkan ay ku qoran tahay reaction taabo.
Okay, adminka. Okay, haye. Okay, haye.
Hadhow halkan ay ku qoran tahay ii sheeg.
Side hand.
Halkan hoose maxaa ku qoran? Raise hand, raise hand ka dooro.
Raise hand, raise hand, yes. Okay. Let's see, amar meesha ka soo gala. Taleefanka marka soo galaya si aan u sheego. Okay. Haye, qof oo okay.
Recording in progress.
Okay, qofkii raba marka inuu taagto gacanta, meel oo ay ku sawiran tahay love, maaragta, meel love ay ku sawiran tahay oo reaction ay ku qoran tahay oo kale. Reaction markaa tagtid, waa maqlaysa soo ma? Okay. Reactionka markaa tagtid ama markaa tagtid oo kale, waxaa ku arkaysaa marka meel ay ku qoran tahay raise hands. Raise hands aad taabanaysaa marka oo gacanta kor loo taaga arkaysa. Haye, qof kasta oo meel oo fiican jooga oo su-aasha si live uga jawaabi karo oo kale, meeshaas ha taabto. Qofkii aan ka jawaabi karinna codka uga jawaabi, codka meesha qoraalka uga jawaabi doonaa. Okay, qof gacanta u taagan tahay meesha qoraalka waxaa kuma soo qori kara, marka caada u weydiin doonaa. Ay, ilaa hadda waxaa hayaa qof sacab taagtay. Sacabka qofka taaganayo kale gacan ka dhig. Okay, raise hands oo kale dheh. Raise hand meesha sacabka oo ka sarreysa. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan qof bisa ah. Weli qofaa dejiyey xitaa. Okay. Hey guys, and one minute, one minute aan siinayaa qof kasta meesha reactionka. Qofkii telefoon laga daawa meesha reactionka ha tago, qof computer laga daawa sidoo kale wuu arki karaa. Meesha reactionka tegeysaa, kadib raise hand dheh. Okay, tira badnina guys, ma inta soo harta dhan ma qoraal uga jawaabi doonaa? Dad badan inta ka arkaa waa hadli jiray oo aan gacanta taaganayn. Gacanta taagta guys, fududeeya. Okay, dad gacanta taagan tahay. Okay, bilow baa ahay. Bilow haddaad tahay, bilow haddaad tahay, meeshan basica soo bilow, advance ku xiji, tradingka marayna qaybta levelka saddexaada marayna. Okay, labadan level kaa horreeya. Okay, inta labadaas level dib usoo daawo insha Allah. Okay, aan galna marka. Qof gacanta u taagan tahay rabnaa marka. Qof gacanta u taagan tahay su-aashan weydiina. Kow maxaa idin dhaha horta? Waa inay heshaa impulse. Okay, kow maxaa idin dhahay? Waa inay heshaa waxa loo yaqaan impulse. Okay, impulsigana waxaa waaye waa kan hadda. Kan maxaa waa impulse? Maxaa waa impulse? Waxaa ku xushan doontaa A. Kan waa A, halkan waxaa noqon doontaa B, halkan waxaa noqon doontaa C. C da xagee dhaafta? Meesha A ku dhamaatay. B dan waa ilaalisa meesha A kasoo bilaabatay. Then what's next? Impulse kala ku xigsaday. Xagee u dhaafay? Impulsigii ka horreeyay aan haysanay highgiisa. Kan hadda ruleski hadda idiin soo dhigo meesheeda ku cad oo ku cayiman anoo waxa u isticmaalin ma tahay mise ma aha? Way tahay.
Waa tahay.
Okay.
Ma ka jawaabi karaa?
Insha Allah anaa qof weydiinaya, qofkii aan weydiiyo unbaa ka jawaabay, inta kale mute kala guys. Okay, kan waxaan dhahaynaa waa impulse. A B C na waa tana. Okay, A B C. Then what's next? Another impulse. Impulsigan kale hadduu halkan ku dhammaan lahaa ka war, iska soo laaban lahaa, impulse ma noo noqdeen? Okay, then suuqii highga u qaado. Okay, qofkaa weydiinaya waxa waaye marka Yacquub inta badan waa arkaa. Cumar. Okay, waxaa weydiinaya qof aan weli arag, Axmed Ribax. Axmed Ribax qofka ugu qoran tahay. Hayo, falaadkan waa falaadki Axmed Ribax qofka ugu qoran tahay. Gacanta kuu taag, gacantaa taagatay. Haddaa su-aal ka jawaabin, gacanta deji.
Ustaad, regular flat waa.
Ya.
Regular flat.
Hay, maxaa waaye? Codkaaga ma la maqlaniyo.
Regular Flat.
Regular flat ma dhah?
Ah, ustaad.
Okay, good. Haye, codka mute-ka noo gal. Hayaan ku raacsanayn, qofka aan ku raacsanayn codkaa furto. Inta gacanta ragga dad gacanta u taagan tahay waa. Okay, taas micnaheedu waxa waaye
Ustaad, kuma raacsan anigu.
Haye, maxaa waaye?
Sid eeda waa jabisay, marka waxaan aaminsanay aniga waa expanded flat wey mar haddii eedii la jabiyey.
Okay, expanded flat shuruuddiisu maxay ahayd? Expanded shuruuddiisu waxay ahayd horta inaan impulse helno, then waa inaan A helnaa, soo mahayn? Sax. A markaa helno, B-da waa inay dhaaftaa meesha A kasoo bilaabatay, halkan ahayd. C-dana waa inay dhaaftaa meesha A ku dhammaato oo halkan ah. Hadda halkaas marka waxaas maanta ka aragta hadda B-dan hadda intay dhahaadamay halkan dhaafta waa may. Haye, Cabdicasiis miyaa gacanta waa dejisay? Haye, hadda ma fahamta?
Ustaad, Ma maqlaysaa?
Aan ku maqlaya. Haye, hadda ma fahamta bas?
Su'aal ustaad, maxaa tiri?
Okay, regular expanding flatka rulekiisu wuxuu ahaa in horta impulse helno, then A waa inay helnaa, then waa inay B helnaa. B-daas Waa inay dhaaftaa halkii ay kasoo bilaabatay A-du oo halkan ah. C-dana waa inay dhaaftaa meeshii ay A-du ku dhamaatay. Hadda wax sidaan marka A-da, maadaama kan B ay ku dhamaatay, highgan A-dan halkaa kasoo bilaabatay lama dhaafin, soo ma? B kama dhaafin.
Dhaafin, haa.
Haye, sidee ku dhihi karnaa marka expanding flat?
Failed wey, failed.
Failed waa, soo ma? Waa regular flat marka. Okay, wax soo sell u bedelaa marka. Okay. Sugu trade aan galabta qaataa jiray GBP CAD. Okay, 15 minute. Okay. Okay, haye, waxaa weydiinaa hadda marka su-aashan. Waxaa weydiinaya Axmed Riba buu ka jawaabay. Cali Ismaaciil qof u qoran tahay. Okay, Cali, waxaa ka jawaabaysaa flatkan waa flatka, kan waa A, halkan waa B, halkan waa C. Ya Cali Ismaaciil, miiska soo qaad. Su-aashan waa su-aasha, flatkan waa flatka.
Ustaadi, flatkan waa regular flat.
Fantastic. Okay, suuqa impulse naga horreeyay, suuqa kor ka imaada, impulse waa haysanaa. Flatka waa kana, next impulse waa kana. B3 wave waa taas, waa tahay B3 wave waa taasaa. Okay, waveka siyaasada waveka inaad suuqa ka soo hesho aad u fududa. Just waxaa u baahan tahay indhahaaga bis, that's it. Uma baahnin indicator, uma baahnin inaad soo akhrisid, uma baahnin in lagu dhaho kale meeshan waxaa shalay waxay ahayd oo kale New York session ay asal ahayd, halkan waxaa ku xirma Asian hebel ku xirma in lagu dhaho kale uma baahnin. Just waxaa u baahan tahay indhahaaga bis, indhahaaga. Okay, hobtaas inaa fahanteen. Okay, waxaa geli doonaa marka dadka kale oo hay oo ku jira qaybta mute-ka insha Allah. Waxaan geli doonaa ayagana qaybta qoraalka kusoo qori doontaan guys insha Allah. Su-aal adag ayaan weydiin doonaa maadaama aan iska qaadi la-adihinkii ama codka afuran la-adihin. Su-aal adag baan weydiinaa marka. Okay. Hadda waxyaalaha waxa ugu wadbooda waxay tahay waa cashar noo soo socda waa. Okay, waxaa waaye cashar noo soo socda. Okay, ogaada hadda saa meeshaan kala fiiri. Hadda meeshaan kala hadda fiiri, waxaan zoomka soo qaadanaynaa, saana u saaraynaa. Fiiq hayga fiiqa lagu jabiy, fiiqa lagu jabiy, fiiq haddii lagu jabiy wuu jaban yahay automatic. Okay, qof dadka ardada mute-ka ku jira waxaan weydiinayaa waa maxay flatkan? Impulse buy, impulse waa kana kor ka imaaday, impulse waa kana kor ka imaaday, corrective ku xigsaday. Waa ardada mute-ka ku jirta guys insha Allah. Okay, aan wax aan hadli karin. Okay, saa idiin sheegana highgan waa saa idiin sheegana highgana sarreeya, haddii highgana sarreeya. Okay, su-aashaas ka jawaaba. Inta gacanta u taagan inta kama jawaabi karaan su-aashaas. Haye, intay gacanta u taagan tahay su-aashaas kama jawaabi kartaa. Okay, shankaroon regular flat, contracting flat. Haye, bas laba qof bas baa ka jawaabaya. Regular flat, contracting flat. Okay, afar qof bas. 19 qof, 19 wax toban iyo waxaa tihiin sideed qof baa tihiin, 17 qof baa tihiin. Afar qof saa soo qorta. Waxay ka dhigan tahay dadka mute ku jira waa damiino, soo ma? Okay, badankiina waa khaladeen. Okay, aan ka jawaabna marka. Impulse A-da halkee ka bilaabatay? Halkaana ka bilaabatay, halkaana ku dhamaatay.
Waa expanded flat state.
Keebaa ninkaa mute ka soo baxay? Maxamed Masri miya? Ah, khalad aad laftiga xataa. Okay, halkaan A-da kasoo bilaabatay, halkaasay ku dhamaatay. Okay, B waxay ilaalisay meeshii A-du ahee A-da kasoo bilaabatay ilaalisay. Automatic niyadda waa inay kusoo dhacdaa laba flatka afara u kala saar, afara u kala saar. Labo waxaa dhahnay mid waxa loo yaqaanaa regular flat, mid waxa loo yaqaanaa contracting. Labada kalena waa expanding iyo running. Expandingka iyo runningka meesha A-da kasoo bilaabatay way dhaafi jireen. Mar haddii la ilaaliyey marka meesha A-da kasoo bilaabatay la ilaaliyey, labadan waxay ahaayeen way ilaalin jireen.
Meesha A-da kasoo bilaabatay way ilaaliyaan labadan. Labadanna meesha A-da kasoo bilaabatay way dhaafaan. Hadda maadaama meesha A-da kasoo bilaabatay la ilaaliyey, marka waa in labadan niyadda kusoo dhacaan. Labadan halka shay kula duwanaya waxay ahaayeen meesha A-da ku dhammaatay in regular flat ku dhaafo, contracting waa meesha A-da ku dhammaato uu ilaaliyo. Hadda maadaama aan zoom markaan soo dhahnay aan aragnay fiiqan inuu sarreeyo oo meesha sidii ku dhamaatay ay sarreyso, automatic niyadda maxaa kusoo dhacaya? Jawaabta waxaa siin doonaa regular flat, jawaabta siin doonaa. Marka dadkii soo qoray regular flat waa saxsan yihiin, dadkii soo qoray contracting iyo wax kale ku fikirayaan way khaldan yihiin. Ka socda marka. Okay, dadka mute-ka ku jira weli halkan waxaan dhahaynaa waa impulse, waa impulse. Halkan waxaan dhihi doonaa waa A, halkan waxaan dhihi doonaa waa B, halkan waxaan dhihi doonaa waa C. Okay, haye, kan hobkan inuu aad u fudud yahay. Expanding flat waxyaalaha uu adag ka mid yahay. Dad raalliya ustaad yaa soo yara dhawey shaashada, zoom yar c b way aragtaa. Okay, insha Allah ay nadiira. Okay, expanding flat waa expanding flat waa expanding, expanding waa expanding waa expanding. Fantastic, guys. Okay, expanding waa iska fudud yahay asaga, sababtaa asoo kor iyo hoos buu jabiyaa, afartuu banaanku ka yahay marka si loo fiirsho. Okay, waa aragtaan eeda bida waxay jabisay meesha ka sare marta eedu three wave way tahay, inta xagaatan three wave inay tahay, sidii inay dhaafto halkan. Dhammaan ruleska suuqa wax yartaa socotid baa kusoo arkaysa. That's why wave uu fantastic uu yahay. Okay guys, kaasa ka soconayna dhammaantaa ka jawaabtan. Qof aan fahmin intiinan mute-ka ku jir intiinan mute-ka oo mute-ka iska qaadi karo kale, haddii su-aasha aad fahmin mute-ka iska qaadi, way weydiin kartaa su-aal ma fahmin dheh. Okay, waxaan sii soconaynaa ilaa hadda hal lacag euro kaada ilaa hadda hal lacag ku wadaa soo ma? Okay, wesna ayay kana la iska rabaa. Hadda fiiriyaa meeshan guduudka ah ila soo sell soo sell soo soo ma? Waa impulse, waa A. Dib waxa u laabtay three wave oo arki karto nadiifa soo ma? Oo B ah. C aa soo laabatay all the way, waxay dhaaftay meesha A-da ku dhamaatay. Haye, kan maxaa waa dadka mute-ka iska qaadi kara waa waxaa weydiina qof gaara weydiina Maxamed Masri. Marka su-aasha ku weydiiya ka jawaab, inta kale mute ugu jir. Sidoo kale gacanta makuu taagan, gacanta taago. Okay, sida dadka ugu soo biirtid. Qofka su-aasha weydiinaya waxaa weydiinayaa Abdifataax Ismaaciil. Haye, weystiis Fataax Ismaaciil, mute soo qaad, su-aasha ka jawaab. Flatka waa flatka.
Yar calaamad.
Iska caddahay niyo, maxaa ku calaamaday? Okay, waxaa dhahaynaa A B C.
Ustaad, waa waa expanding flat weeyaan.
Fantastic, expanding flat. Impulsiga waa kaasa, kii ka horreeyey, kii kalena waa kaasa. Let's go, guys. Ku xiga. Okay, hadda maxaa soo aragta? Expanding flat iyo expanding flat iyo maanta waxaan soo arkayna expanding flat iyo regular inta badan soo arkayna. Suuq maxaa dareemaysaa labada lagu target labadaas inay yihiin wixii ka soo hareen labada soo hartayna ayada insha Allah ka jawaabi doonaa. Okay, kana u geli doonaa marka, kana u geli doonaa. Halkan waxaa leenahay waa impulse. Okay, kan sheega marka. Waxaa weydiin doonaa marka dadka marka uu oo mute-ka dadka waa kasii jawaaba, dadka mute-ka ku jira su-aashan ka jawaaba. Maya, dadka mute ku jira su-aashan kasoo jawaaba. Dad qof kalena waa weydiinaya, qofka kale waxa weydiinaya Cumar Maxamuud. Haye, su-aashan isku day, waa maxay flatkan? Cumar Maxamuud, su-aasha mute iska qaad, su-aashan ka jawaab.
Waa ku maqlaa, ustaad.
Haye, flatkan waa flatka.
Waa running flat.
Okay, good. Haye, mute eagle. Haye, yaa kaloo intiyaana kaloo su-aal weydiin? Yacquub. Yacquub way fududahay, niman arday deelada ka mid yahay Yacquub. Haye, tan ka jawaab adna. Impulsiga waa kana, A-di waa taasa, B-di waa tana, C-di waa taasa. Kan isku day.
Ustaaday, waa running flat.
Good. Okay. Running flat laba xabaa degdeg aragna soo ma? Okay.
Okay. Qof okay. Waxaa tegi doonaa marka contract xaaba contract. Inta badan suuqa kuma badna, inta badan suuqa kuma badna contractiga. Okay, laakiin waa wax mar la arka waaye. Okay, galabta meel ku arkayay. Okay. Waxay Kenya isku dayi kara. Impulsiga waa kana, halkan waa A, halkan waa B, halkan waa C. Eedu ma dhaafin hoos, C-du ma dhaafin kor. Aye, dhammaantiin isku daya intii daawanaysa dhan.
Contract.
Waa
Contract
Contract flat.
Contracting flat waa.
Contract flat.
Fantastic, fantastic. Okay, haye, halkan waa A, halkan waa B, halkan waa C. What is this?
Contract.
Contracting waa isna.
Fila inaan ku dhacaysaan kana, guys. Waxay dhahay fiiq haddii lagu dhaafa meeshaada hoose waa jaban yahay. Hadda lagu dhaafa.
Ah, fiiqaasaan arkin.
Hay, maxaa muxuu noqonaa marka?
Unordering systems.
Muxuu noqonaa marka?
Regular uu noqonaa, regular.
Good, regular noqonaa. Okay. Marka sug, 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 sug. Waxaa su-aal gaadmaa idin weydiinaa marka. Dadka ila socdaa ka jawaabi karaa su-aasha, cid kale kama jawaabi karto, cid kale oo ka jawaabi karto ma laha oo dadka ila socda ahayn. Okay. Markaan waxa qalin aan la qaadanaa, guys, isku daya inaad qalin qaadataan. Halkan waxaan dhahaynaa waa impulse, halkan waxaan dhahaynaa waa impulse. Okay, waxaa la rabaa impulse maadaama waxaa idin soo sheegay su-aasha idin fahansiina, guys, saa ugu jawaabaysa. Maadaama suuqa halkan impulse aan idin soo sheegay, impulsigan waxa ku xigsan doona corrective ku xigsan doona, correctivekan waxa ku xigsan doona impulsigan kiisii kale. Qasab waa in la helo. Okay, maada hal impulse aan idin tusaa bis, halkaas impulse bis aan idin tusa. Waxaa la rabaa qofku inuu soo saaro impulsigan correctiveka ku xigay iyo impulsigiisii kale. Okay, qofkii qalin qaadan kara, qalinka waa furiyan umalaya qayb meeshan. Qof kasta, qofkii telefoon wata intuu ka fiirin karaa, qofkii computer wata meel qalin kusoo qalinku intuu ka qaadan karaa. Haye, calaamay impulse anaa haayee A B C dii corrective ka ahayd iyo impulse kale. Okay, qofkaas maxaa waaye? Waa Xasan. Okay, qalinka waa furan yahay fila. Okay, shankaroon laba xabay. Okay, saan u calaamadaysay. Okay, haye. Okay, laba qof baa arkaa, qof oo Cumar Samson ugu qoran tahay iyo Shankaroon. Haye, okay, Cumar Maxamuud, fantastic, waa ku arkaa. Iyo jooji Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Shankaroon. Okay, haye, kale shib intii kale waa su-aasha aad u adkaatay. Kan ana calaamaday iska qofka inta calaamadeynaysaa yah.
Qalinka xagee laga furanaya computerka?
Maxamed Masri miyaa qofkaas mise Yacquub waay?
Waa Maxamed Masri macala contract flat baan u qaatay.
Okay, Yacquubna waa arkaa meesha ugu hay. Yacquub guduudku leeyahay, good.
Yara masax macalin boortan tayadana sharaxe.
Okay guys, may waa arkay. Okay, Cabdicasiis, maxay dhahday?
Inta faham
Contract flat baan u
Ustaad, waan ku raacsanayna, waa contracting flat.
Maxaa Masri bis? Okay, good. Okay, ka dhamaada marka dhamaada. Okay, hayaadaha hambara titirayaaye dadkii qof kastoo meesha wax ku qoraa magaciisa isoo baxay, guys. Qofkii hore wax uu qoray isku soo qorin, hadda waa titiraya qof kale. Laba qof bisaa ka jawaabtay. Ninka Maxamed, qofkaas Maxamed uu qoran tago meel aan lagu dirsana aaday, adna waa kaa tiray. Okay, su-aasha fahantid waa jawaabta barkeeda alla soo ma. Okay, Cali Ismaaciil maraa ku arkay adna.
Maya. Haye, 23 qof aa ugu tihiin. Ani marka laga jaro 22 qof, 20 qof macnaa su-aashaas kama jawaabin ka dhiganta, laba qof isaa ka jawaabtay. Okay, su-aashu waa macnaha waxay ka dhigan tahay casharka macnaha casharka maadaama xoogaa uu meelo qaar aan wax kusoo qarqariyey, su-aashaas waxay ka dhigan tahay badanaa lagama jawaabin, macnaha casharkaas qaybta lama xasuuskay. Maya, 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 maya. Okay. Horta dad waxay khaldayaan flatka khaldayeen. Dad maxay khaldayaan? Flatka magaciisa bay khaldayaan. Okay, dadka dhahayay contract, horta waxaa dhahaynaa aan sharaxa. Horta halkan waxay noqon doontaa horta A, halkan waxay noqon doontaa A, halkan waxay noqon doontaa A da waa tanaa, B ilaa higaas noqonaysaa, C dina waa tanaa. Haddaan qalinka usoo baxsho, qaab noocan waa A B C da, qaab noocaas waa. Aya flatka waa flatka horta magaciisa intaana gelin horta, intaana gelin jawaabta, flatka magaciisa. Dadka codkana ha furtaan, meeshana kusoo qora.
Running flat.
Running flat, hay gala, hay sii wada.
Running flat, ustaad.
Running flat, running waa isku raacsan horta running flat inuu yahay, soo ma? Yes, running flat waay. Maxaa idiin soo sheegay? Waxaa idiin soo sheegay impulse kasta inuu ku xigo corrective. Maxaa ku xiga? Corrective baa ku xiga. Okay, hadda waxaa dhahaynaa corrective ku xigsada waa expanding aan dhahaynaa hadda. Corrective kastana waxaa ku xigsada impulse. Impulsigaas laakiin waxaa qasab ku ah kali ah inuu dhaafo kii ka horreeyey asaga meesha ku dhammaaday. Kii ka horreeyey waa orange aan soo halkaas ku dhammaaday. Inuu dhaafo bisa baa qasab ku ah. Markuu halkaas dhaafo, dib isku kala wareegi karaa, sababtoo ah highgan kale waxa iska leh B-da iska leh, asagu ma laha. Hadduu rabo wuu jebin karaa, hadduu rabo ma jebin karo. Waa hadduu rabana wuu jebin karaa, hadduu rabana ma jebin karo. Hadda wax meesha ka dhaca waa intaas. Highga impulse ku dhamaado waa highgee? Waa highgan. Kan kale u jawaabaya waa kee? Waa kan buyga aaday, soo ma? Buyga midkaan aaday xagee u dhaafay? Kali ah wuxuu dhaafay impulsigiisa kale u jawaabay meeshu ku dhamaado dhaafay, then uu isku soo laabtay. Qofkii marka suuqa halkan ka galay waa baran doonaa entryadana ka mid a waa kan. Qofkii suuqa halkan ka galay oo TP-giisa sugaya ilaa B-ga highgaas in la dhaafo, maxaa ku dhici lahaa? Waa lagu soo laaban lahaa, waa laga saari lahaa. Laakiin qofkii ka waran TP-giisa ka dhigtay sidii shuruudda ahaydbo, impulsiga highgiisa ka dhigtay, TP lagu dhici lahaa, dan waa soo laaban lahaa. Markaas wixii hadda aan soo sharaxayay dhammaan suuqa ma idinka tusay mise idinkama tusin horta, guys? Anaa waxba u isticmaalin aan xarfaad.
Waad naga tustay, ustaad.
Okay, su-aashan Su-aashan yaana fahmin dadka mute-ka ka qaadan yahay, su-aashan yaana fahmin.
Ustaad, waad naga tustaa.
Haye, macnaha ka dhigan tahay waa la fahmay. Labada qof ka jawaabto, Cumar Maxamuud qofka ugu qorantaa iyo Yacquuba ka jawaabay. Hubna ay cashara si ay usoo daawadan ayaguna. Okay, haye, dadka oo dadka ku jiro dadka oo mute-ka ku jiro ma la fahma? Qofkii fahma haa soo qoro, qofkii aan fahmina maya soo qoro. Waa fahmay, waa fahmay. Okay, naadir ku celi dhah. Okay, waa tiraa waxaan. Okay, waxaa dhahnay suuq impulse waa inaa heshaa, dan waxa ku imaan doonaa dhahaynaa A B C da. Badanaa horta mid kale aan kugu daraa waxa waaye, badanaa waxaa sameeyaan sidaan marka suuqu sameeyo running flat iyo markuu sameeyo expanding, labadaas bisa sameeyaan. Labadaas maadaama impulse meesha kasoo ay dhaafaan labadoodu, maadaama meesha A kasoo inta A kasoo bilaabto halkan ku dhamaato, soo ma? Maadaama ay dhaafaan sidaan u dhaafaan, ay labadoodu bisa sameeyaan. Regular flat ma sameeyo, contracting ma sameeyo. Horta contracting B maba gaaraysa highga, soo ma? Halkaan kasoo daadanay marka regular flat yahay ama contracting yahay. Marka labada taas aan kugu daraya, taas ogaada. Laakiin regular flat iyo running flat, expanding flat iyo running flat bisa sameeyaan. Okay, waxaan dhahaynaa marka A soo laabatay, then B xaggaas tagtaa dhahaynaa, C soo laabatay. Hadda suuq suu u yaalo kale, impulsigan waa in la helaa kiisii kale. Impulsiga xagga ka bilowday, xaggaas ku dhammaaday, waa in la helaa kiisii kale. Kiisii kale laakiin asaga waxaa qasab ku ah kaliya inuu dhaafo meesha uu ku dhammaaday asaga meesha ku dhammaaday inuu dhaafo. Then choice wuxuu leeyahay, laba choice uu leeyahay: in all the way iska soo laabto iyo in all the way Oo sii aado hadduu kor u socdo. Okay. Marka qaabka ku ogaanaysid inuu sii soconayo iyo qaabka oo aad iskaga ilaalinaysid hadda idinkugu dari doonaa. Hadda qofkii la ku celi Naadir Maxamed, Naadir Axmed, hope ina fahantay. Okay, qaabka iskaga ilaalinaya marka, qaabka iskaga ilaalinaysa waxa waa marka sidaan saan suuqa waxaa dhahaynaa impulse kusoo socda, impulse kusoo socda. Good. Then suuqa waxaa dhahaynaa wuu soo laabtay, suuq wuu soo laabtay, A uu keenay, B inta ka keenay, C uu keenay. Suuqi halkaan maraysa, halkan suuqiga ka bilowda. Marka halkan A, halkan impulse ka bilowda, soo ma? Impulse hadda haysana waxaa dhahaynaa A, B, C. Xayar guys, xayar. Okay, marka waxaa dhacday sidaan hadda dhacday. Hadda suuq sidaan u dhaha, halkaan u tegay suuqa. Okay, qaybtan hore iska ilow. Okay, qaybtan hore iska ilow. Suuq marka halkan hadda halkan waxaa ka bilowday. Horta halkan waxaa ka bilowday in highs loo soco, soo ma? High in loo socdaa ka bilowday, high loo socdaa ka bilowday. Okay, halkan maxaa ku jirta? Expanding flat waa kanaa mogta. Hadda ma waxa is leedahay marka suuqa hadda intuu haado oo halkan dhaafaa dan wuu soo kala wareega maa leedahay? Waa may ilaa all the way high saraa loo socdaa. Marka hadda meeshan wuu dhaafaa. Marka tan jawaabtu maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa suuqa kaliya waa inuu isku cabirnayn impulsigan kaliya inuu isku cabirnayn. Macnaha suuqa impulsigan bas inuu isku cabirnayn ee wixii ka horreeya inuu ku cabiran yihiin. Jawaabta saas noqon doontaa. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar loo yaqaano top down analysis. Insha Allah wuu noo soo socdaa, waa gaari doonaa casharkan, laakiin hadda waxoogaa waa hor dhacnay. Marka insha Allah casharkaas fiican u sharxi doonaa, laakiin focuska dhacdo saas u ah guys. Hope inaa dhammaantiin su-aashaas aan ka jawaabay. Marka waa dhan umalay guys. Wax yar su-aalo waa usoo laabana, wax yar 2 minutes sugaa mar.